Waxaan ka garanaynaa fadliga uu leeyahay cilmigu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday oo uu nafiyey oo uu meesha ka saaray inay siman yihiin ama la simi karo ama la isku keeni karo dadka wax yaqaana iyo dadka aan wax aqoon. Sida Ilaahayba u diiday inay siman yihiin dadka ahlu jannaha iyo dadka ahlu naarka ah, baa wuxuu Allah subxaana wa tacaala u diiday oo uu meesha ka saaray dadka ahlu cilmiga iyo dadka aan cilmiga ehelka u ahayn inay siman yihiin. Markii laga warramayay jannada iyo naarta, dadka ehelka u kalaa inaysan sinayn, Allah wuxuu yidhi: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Markii laga warramayay dadka ahlu cilmiga ah ee cilmiga xambaarsan, cilmigu meesha uu gaadhsiiyey ee dadka kale uu ka fadilay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin ama isku boos miyay yihiin dadka cilmiga xambaarsan iyo kuwa aan cilmiga xambaarsanayn ee aan cilmiga aqoon? Arrinkaasna wuxuu ina tusinayaa cilmigu fadliga iyo faa'iidada iyo maqaamka uu joogo. Waxaynu ka garanaynaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bushaareeyey oo uu u sheegay dadka cilmiga leh inay khayr oo dhan ay heleen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu khayrka siiyey ay dadkaa yihiin buu Allah inoo sheegay. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiskii saxiixa ahaa, saxiixeynka ku sugnaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, ama khayr adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo, ciddii Ilaahay khayr uu la doono adduun iyo aakhiraba diintuu fahamsiiyaa oo diintuu baraa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta qaadideeda iyo barashadeedu u fududeeyaa. Taasi waa marka aynu fiirinno insaanka iyo bini aadamka cilmigu su u kala saaray. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramay, qur'aankiisa inoogu sheegay, cilmigu dadka qura inuusan kala kaxayn, ee bal xayawaankii lagu kala fadilay, cilmi lagu kala fadilay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay eygii oo aynu ku tirinno min ardali alxayawaanaat, aynu ku tirinno in lagu kala saaray ama isagii dhexdiisii lagu kala fadilay oo lagu kala wanaajiyey cilmi iyo aqoon lagu kala wanaajiyey. Oo eygii mucallimka ahaa ee tababarnaa ee la tababaray wixii uu qabto markii shuruudihiisii axkaamtiisii la helo waa la banneeyey, laakiin kii aan tababarnayn ee aan cilmiga lahayn wixii uu qabto isagaa qabsaday oo isagaa cunayo, inaga inooma bannaana. Waxaynu ka garan karnaa cilmigu maqaamkiisa iyo fadligiisa. Waxaynu ka garan karnaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka juhalada ee aan cilmiga lahayn inay yihiin dad indhala. Caadiyan way indhaqabaan, laakiin aragtidii saxda ahayd ee loo baahnaa inay xaqa iyo baadilka ay ku kala gartaan ma hayaan. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isbarbar dhigay kuwii aan cilmiga lahaa iyo kuwaan cilmiga lahayn. Kuwii cilmiga xambaarsanaa Allah wuxuu ka dhigay kuwo wax arkaya oo wax kala garanaya oo wax kala saaraya, baynamaa kuwii aan cilmiga lahaynna ay yihiin dad indhala oo kale oo aan waxba arkayn ay yihiin. Taas waxayna tusinaysaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay cilmigu. Haddii aynu eegno caqliyan, haddaynu fiirinno cilmiga aynu ku fiirinno, cilmigu waa shayga keli ah ee qofka aan ku sifaysnayn ama aan ku tilmaamnayn uu jecel yahay in lagu tilmaamo ama lagu sifeeyo ama la dhaho caalim baa tahay, waxbaa taqaanaa lagu dhaho. Baynamaa jahliga iyo aqoon darradu waa shayga keliya oo qofka ku sifaysan ama ku tilmaaman ama xambaarsani uu neceb yahay in loogu yeedho. Oo haddaad maanta qofkii aan cilmiga lahayn aad ku dhahdo caalim baa tahay, Wuu ku jeclaanaya, wuu ku ammaanaya, wuu kuu soo dhowaani. Laakiin haddaad ku dhahdo jaahil baa tahay, inaad isdishaan baad ku siganaysaa. Taa macnaheeduna waa cilmigu faa'iidada uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Arrinkaas wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga uu leeyahay cilmigu uu ka leeyahay jahliga ama cilmi la'aanta. Qodobka labaad ee aan wax ka tilmaamanno, bal maxay tahay haddaba dad cilmigaa ciddii xambaarsanayd maqaamka ay joogaan iyo mansilada ay joogaan haddaba waa xaggee? Haddaynu ogaanay cilmigu maqaamka uu joogo iyo faa'iidadiisa iyo fadligiisa, haddaynu ogaanay dadka cilmigan xambaarsanay haddaba iyagu xaggay joogaan ee ehelka u ah, xaggee lagu tirinayaa mansiladooda iyo maqaamkooda iyo booskooda? Sida aynu ogsoonnahay, cilmiga cidda xambaarsan waa culimmada. Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inay yihiin dadkii dhaxlay ambiyadii, dadkii cilmiga kala soo wareegay, sida nebigu calayh salaatu wasalaam xadiiska uu inoogu tilmaamayo saxiixa. Adilo aad u fara badan baa ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada, iyo aathaar badan baa salafka ka soo aroortay tilmaamaysa fadliga ay leeyihiin culimmadu iyo mansiladooda tilmaamaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay inuu dadka culimmada ah ee cilmiga xambaarsan dadka ay ka sarreeyaan darajaad ay dadka ka sarreeyaan kale aan cilmiga xambaarsanayn. Darajaadkaas markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegayey, afar meelood ama afar boos buu qur-aankiisa kaga tilmaamay darajaadkaas. Mowdica koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey dadka cilmiga xambaarsani inay dadka darajaad dheer yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum waida qiila inshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qaybta dambe Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan kaga warramayaa inuu Alle uu kor u qaaday oo uu ka sare mariyey dadkii iimaanka iyo cilmiga la siiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Allahna uu iimaankoodii cilmi iyo aqoonu ugu daray, inay darajaad ay dadka dheer yihiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala darajaad adduunkana ay dadka ay darajaad ka sarreeyaan, aakhirana ay dadka ay darajaad ka sarreeyaan. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay isagoo darajaadkaas ka warramaya, markuu mu'miniinta uu tilmaamahooda iyo sifaadkooda laga warramayey, dadka mu'miniinta inay yihiin marka Allah subxaanahu wa tacaala la xuso oo Ilaahay lagu soo hadal qaado, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Allah wuxuu aayaadkaa uu ku soo khatimay: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfiratun warisqun kariim. Inay dadkaasi yihiin tilmaamahaas iskale ee iimaanka laga helay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa marka lagu soo qaado ama la xuso khushuucaya ee ma garanasaayey quluubtooda iyo indhahooduba ay la khushuucayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay yihiin ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, kuwaasi inay yihiin mu'miniintii dhabta ahaa, inay kuwaasi ay yihiin, Alle agtiisna ay ku leeyihiin darajaad ay ku leeyihiin iyo boos aad u sarreeya iyo dembidhaaf iyo makfiro ay ku leeyihiin. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum darajaat alculaa. Taana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa derajada ay leeyihiin dadka iimaanka iyo camalka laga helay, oo ah dadka culimmada cilmiga xambaarsan. Booska afraad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inay culimmadu ay dadka ay darajaad dheer yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waa qowlkiisii: fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaatin minhu wamakfira.
Inay dadkaas cilmiga leh ee iimaanka leh ee mujaahidiinta ah ee jihaadaya, carab iyo gacanba ku jihaadaya, inay darajaad ay leeyihiin buu Allah subxaanahu wa tacaala uu aayaddana uu kaga warramayaa. Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu wa ardaah markuu aayaadkan isku soo ururiyey macnahooda, wuxuu tilmaamayaa hadal ah in Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu derajada uu kor ugu qaaday in ay yihiin culimmada ay yihiin iyo dadka cilmiga la siiyey ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay oo qur-aankiisa inoogu sheegay dadka culimmada ahi inay yihiin ahlu khashyatihi. Bal arrintaaba iyaga ayuu ku gaar yeelay inay yihiin dadka keliya ee Allah ka cabsada, inay yihiin dadka cilmigale ay yihiin. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka cabsada un oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu ay ku kooban tahayba dadka culimmada ee cilmiga leh. Waxaynu markaa garanaynaa inay culimmadu ay yihiin dadkan a'immadoodii iyo hoggaankoodii ay yihiin culimmadu u ilaalinayey diintooda iyo aakhiradooda u ilaalinayey, siduu Imaamu Axmed raximahullaahu uu lahaa hadalkiisii uu culimmada uu kaga hadlayey maqaamkooda iyo mansiladooda: yadcuuna man dalla ila alhudaa wayasbiruuna minhum cala aladaa. Culimmadu waa kuwa dadka ugu yeedhaya hanuunka iyo wanaagga ugu yeedhaya, uguna dulqaadanaya ee ugu adkaysanaya ee ugu sabraya dhibaatada ka soo gaadha dacwadaas ay dadka ugu yeedhayaan. Waxaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inay culimmadu ay yihiin ulul amri, dadka ummaddan haya taladooda ee wax laga weydiinayo, ee ummaddan hagaya, ee xaqa iyo baatilka u kala sheegaya, saxa iyo khaladkana kala tusaya, ee hoggaanka ummadda inay yihiin culimmada inay yihiin. Siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadkii Allah rumeeyeyow ee iimaanka laga helayow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, dadka ulul amriga aan adeeca. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu aayaddan markuu fasirayey wuxuu yidhi: yacni ahla alfiqhi waaddiin. Dadka loo jeedo ee ulul amriga ahi waa dadka ahlulfiqiga ah weeye, dadka diintan fahamsan ee diintan xambaarsan dadkaas weeyaan. Waa dadka ahlu daacada ah ee daacada Allah subxaanahu wa tacaala u taagan, aladiina yucallimuuna annaasa macaaniya diinihim wayaamuruunahum bilmacruufi wayanhawnahum can ilmunkar. Waa dadka cilmiga dadka baraya ee dadka macaanida diinta u sheegaya baa loola jeeda ulul amrigaas buu tilmaamay, ee dadka wanaagga ugu yeedhaya, xumaantana ka reebaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu ku tilmaamayaa markuu aayaddan isagoo ka hadlaya Majmuuc Alfataawa, majalladda 11aad, safxada 551, wuxuu leeyahay: ulul amri waa asxaabu alamri wadawuuhu wahum aladiina ya'muruuna annaas. Waa dadka dadka wanaagga amraya ee arrinka iyo amarka u saaxiibkaa weeyaan ulul amriga loo jeedo. Marka wuxuu yidhi: wadalika yashtariku fiihi ahlu lyaddi waalqudra wa ahlu lcilmi waalkalaam. Laba qolaa markaa kuu soo gelaysuu tilmaamay. Waxaa kuu soo gelaya dadkii gacanta lahaa iyo dadkii cilmiga iyo hadalka iyagu dadka wax ugu sheegayey. Oo dadkii gacanta lahaana waa umarada iyo salaadiinta, dadkii cilmiga iyo afkana wuxuu dadka uga sheegayey ee dadka xaq iyo baadilka cilmiga ku kala tusayeyna waa culimmada. Culimmadu waxaynu ognahay inay yihiin cismatun lilumma, ummadda inay u yihiin dhufays iyo ilaalo inay u yihiin, fitanta inay uga yihiin dhufays iyo ilaalo inay uga yihiin, oo iyagu ay fitnada ay dadka uga digayaan oo ay u sheegayaan, baadinimada iyo halaagga inay iyagu dadka u tilmaamayaan. Oo sideedaba fitnadu markay dadka soo qaabisho oo ay timaaddo, cidda qura ee garata ee dadka u tilmaamta ee uga digta waa culimmada. Laakiin dadka caamada ahi waxay gartaan fitnadu markay jeensato Ee wixii ay baabi'inaysay baabi'isay, cagta mariso, bay gartaanoo dhahaan waxaasi fitnu ahaa ama waa lagu halaagsamay, arrin khaldan bay ahayd. Laakiin culimmadu markay soo socotay gartaan oo ay dadka u sheegaan. Saa daraaddeed culimmadu dadka waxay u yihiin gaashaan iyo turus bay dadka uga yihiin fitnada iyo halaagga aakhiradooda iyo adduunkoodaba waxaa seejinaya ay uga yihiin. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay isagoo leh: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Allah subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga kama dhex saaro oo cilmiga intuu qabto dadkii kama dhex saaro, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Laakiin cilmiga waxaa lagu qabto ee dadku cilmiga ay ku waayaan waa culimmada markay waayaan. Culimmadii cilmiga u xifdisnayd ee u ilaalinaysay ee u sheegaysay, markii ay culimmadaa la waayo baa cilmigii la waayey. Xataa idaa lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu, buu nebigu calayh salaatu wasalaam uu tilmaamayaa. Ilaa culimmadu say u dhammaanayso ee ay u tegayso ee cilmigu ula dhimanayso, ilaa caalimba la waayo, qof dadkii xaqa iyo baatilka u kala sheego o u fatwooda ilaa la waayo, markaa ay dadku dad juhaala oo aan waxba garanayn oo aan cilmi lahayn ay ka dhigtaan culimo, ay ka dhigtaan oo ay dadkii u fatwoodaan oo ay dadkii lumiyaan, iyaguna ay lumaan. Taa macnaheedu marka waxaa weeyaan culimmadu waa dadka ummaddan ilaalinaya jiritaankooda iyo joogitaankooda iyo badbaadadooda adduun iyo tooda aakhiraba. Xasanulbasri ba waxaa laga soo raraa inuu dhaho: mowtu alcaalimi hulmatun fi lislaam. Caalim haddii ay ummaddu ay weydo oo uu ka geeriyoodo oo uu ka dhinto, waxay ku tahay ummadda muslimiinta oo dhan, waxay ku tahay dhufays ama furin ku furantay bay ku noqonaysaa, iyo dalool iyo ma garanaysaa meel ku bannaanaatay oo cid awda aan loo helayn bay noqonaysaa. Arrintaas markaa waxaa inoo soo ururinayaa culimmadu mansiladooda iyo fadligooda xadiiskii saxiixa ahaa Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. War culimmadu waa dadka ambiyada dhaxlay ee cilmigooda xambaarsanaa. Wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman. Ambiyaduna dadka ma dhaxalsiin oo lagama dhaxlin oo kama aysan tegin diinaar iyo dahabna kamaysan tegin. Wa innamaa warasuu alcilma. Waxa qura ay ka tageen ee ay ummaddan uga tageen waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii qaata baa dheeftiisii iyo faa'iidadiisii iyo wixii looga baahnaa qofkaasaa qaatay. Walaalayaal, culimmada maqaamkooda iyo mansiladooda iyo fadligooda haddaynu intaa kaga gudubno, dadka cilmigan xambaarsan ee culimmada ah ee Allah subxaana wa tacaala u fududeeyey inay ummaddan cilmiga u xambaaraan aqsaan bay noqonayaan, qaybo ayay noqonayaan. Laba qaybood baynu ku soo ururinanaa: culimmo lagu magacaabo culamaau alaakhira ama alrabbaaniyuun, iyo culimo lagu magacaabo ama ku sifaysmasa culamaau suu. Maxay yihiin haddaba culamaau rabbaaniyuun? Maxayse yihiin culamaau suu? Yaase ku sifaysmaya? Waxaa aad inoogu fara badan oo wax badan, gaar ahaan dalabatulcilmiga, wax badan inay iska ogaadaan looga baahan yahay qofka caalimka ah ay cilmiga ka qaadanayaan, ee ay fatwadiisa qaadanayaan, ee ay cilmigiisa ay xambaarayaan, waa inay ogaadaan waa qof noocee ah. Waxaa aad inoogu badan qof kastoo muxaadira ama muxaadareeya ama magaca wadaadnimo qaata inaynu u qorno inuu yahay qof caalima oo fatwadiisa iyo cilmigiisa la xambaarayo oo la qaadanayo. Marka waa lagama maarmaan inaad ogaato, waayo culimmada Allah subxaana wa tacaala u ammaanay ee cilmigooda la xambaarayo waa culimo noocee ah. Imaam Ibnuqayim raximahullah markuu ka hadlayay culimmada uu qaybinayey risaaladiisa Alfawaa'id lagu magacaabo, safxada 94, Isagoo ka hadlaya culamaau suu wuxuu yidhi: culamaau suu jalasuu calaa baabi aljanna yadcuuna ilayha annaasa biaqwaalihim wayadcuunahum ila annaari biafcaalihim. Wuxuu inoo tacriifinayaa waayo culamaau suu. Wuxuu leeyahay waa dad dadka u fadhiisanaya albaabadii jannada, meeshii jannada loo marayey iyo meelihii qofku uu jannada iyo khayrka ka doonanayay, waa dad ummadda u fadhiya. Maxay samaynayaan? Dadka aqwaashooda waxay ugu yeedhayaan jannada inay ku aadaan, acmaashooda iyo camalkoodana waxay ugu yeedhayaan naarta inay ku aadaan. Macnaa daalika waxaa weeyaan hadalka uu ku hadlayo iyo ficilkiisa iskhilaafsan oo kala duwan, oo waxaanuu kugula hadlayo isagu ku dhaqmi maayo, isagu camalkii ahlu naarku samaynayaa, dadkana wuxuu u sheegayaa inay sameeyaan camalkii jannada lagu gelayey. Waxaynuna soo tilmaamnay markaynu culimmada ka hadlanno oo aynu leenahay culimmada xaqooda iyo ixtiraamkooda, markaynu inagu ka sheekaynanno waxa aynu ka hadlanno waa cilmiga iyo camalkiisa iyo cidda cilmigaas xambaarsan ee ku camalfalasa ee magacaas culimmonimo sida xaqaa u qaadanaysa. Muxuu noqonayaa markaa qofka caalimu suuga ah ee cilmigii qaatay laakiin aan cilmigii sidii looga baahnaa u qaadan? Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska imaam Ibnu Maaja uu soo saarayo, Imaamu Albanina uu saxiixuljaamica uu ku saxiixinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka uu ku tilmaamay oo uu ku sifeeyey: man tacallama alcilma liyubaahi bihi alculamaa aw yumaari bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu jahannama. Wuxuu noqonayaa caalimu suu qofka tilmaamahan qaata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Nebigu wuxuu leeyahay qofka cilmiga u barta ee cilmiga u raadiya ee caalim inuu noqdo ku dalba ee ku doona si uu culimmada ugula garabtamo ee majaalistooda iyo maqaamkooda isna uu iska dhigo qof caalima ha lagu moodo oo caalim ku noqo cilmiga sidaa u baranaya, aw yumaari bihi sufahaa, ama dadka sufahada ee wax magaradka ah inuu kula doodo oo kula murmo oo ku xujeeyo qof cilmiga u baranaya, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama wuxuu cilmiga u baranayaa oo u dalbayaa inuu dadka wejiyadooda uu isaga xaggiisa u soo leexiyo oo isaga wax la weydiiyo, cilmigiisana la qaato, fatwadiisana la maqlo. Qofkaas muxuu masiirkiisu noqonayaa? Nebigu wuxuu ku tilmaamay adkhalahu allaahu jahannam. Ilaahay qofkaa wuxuu gelinayaa oo uu ku ridayaa naarta jahannama la dhaho, walciyaadu billaah. Caalimu suu waa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamihiisa uu inoogu sheegay xadiiska Imaamu Axmed uu soo saaray: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llaahi laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi ciwada min addunya lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama. Qofka cilmiga u bartay ee u raadiya cilmigii la rabay in Allah subxaana wa tacaala daraaddii loo barto, qofka ku dalbee u raadiya isagoo aan u dalbayn ilaa inuu ciwad yar ama bedel dunyawiya inuu ku helo, qof oo adduunyawiya inuu ku helo, qofkaas uu nebigu uu ku tilmaamay inuusan jannada urteeda iyo riixdeeda uusan helayn. Waa qofkaas qofka ku sifaysmaya inuu yahay caalimu suu ee aan cilmigiisii aan ku camalfalayn lana imaanin dariiqii loo baahnaa inuu u dalbo. Caalimu suu waa qofka cilmigii xambaarsan laakiin ummaddii aan u sheegayna ka qarinaya. Allah subxaanahu wa tacaalaana uu ugu sheegay qur-aankiisa, ugu goodiyey inay dadkaas dad ay yihiin lunsan oo Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka fog. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofkii cilmi la weydiiya oo qariya inuu Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaame uu ku xidhi doono xakame naarah lagu xidhi doono oo lagu silsiladaynayo. Haddaba waayo culamaau alaakhira ama alculamaau alrabbaaniyuun waa culimmada noocee ah? Waa culimmada tilmaamahee iyo sifaadkee laga helay si aynu u garanno Caalimka aynu cilmigiisa aynu qaadanano, aynu ku dayanano, waayo culimmadu waa dadkii ambiyada dhaxlay ee cilmigoodii inoo soo xambaaray ee ummaddana u gudbiyey. Cilmi wata akhlaaq, cilmi wata dahirnaan, cilmi wata makaarimul akhlaaq oo dhan, cilmi ku sifaysan, waa cilmiga noocaas ahaa ciddii inoo soo xambaartay. Haddaba waxaa ka mida tilmaamahooda iyo sifaadkooda inay yihiin cid ama ummad ku sifaysan alikhlaas. Cilmiganay baranayaan ee ay xambaarayaan ee ay dadka u gudbinayaan waxay ku tilmaaman yihiin ikhlaas iyo Allah subxaana wa tacaala daraaddii inay waxaanay u wadaan oo dacwadan iyo khayrkanay u wadaan. Ma aha sidii kuwii u baranayay cilmiga ee u dalbayey inay dadka wejiyadooda ay ku soo leexsadaan ama ay dadka caamada ah ee sufahada ee waxmagaradka ay kula tartamaan ee adduunye ay kula raadsadaan. Waa culimo aan nooca ahayn. Waxaa ka mida tilmaamahooda iyo sifaadka lagu garanayo alcamalu bi hada alcilmi. Waa caalim ku camalfalaya cilmigii uu yaqaanay ku camalfalaya, wa ilaa haddii uusan ku camalfalayna qowlkiisa iyo ficilkiisu way isbeeninayaan. Saa daraaddeed ma noqonayo alcaalim alrabbaani, qofkaas ma noqonayo. Waayo cilmiga oo aan lagu camalfalin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaleeceeyey oo uu arrintaas lagu maagay oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku canaantay ahlu kitaab, oo Ilaahay intuu cilmi siiyo yuhuud ay cilmigoodii ku camalfali waayeen. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Caqligoodaa lala hadlay, waxa la war dadka ma wanaagaad u sheegaysaan, xumaantana waad ka reebaysaan, naftiinnana waad ilaawasaan. Yacni miyaydaan caqli lahayn oo wax kala garanayn? Waxaa ka mid a tilmaamaha culimmada alcaalim alrabbaani sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid a khashyatullah. Waa qof Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ka warhaya, cabsidiisa xaqa ah buu ka warhayaa. Waayo qofka mar walba oo cilmigiisu kordho Allah ka cabsigiisa ayaa kordhaya oo kor magaranaysa ay u badanaya. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ku sifeeyey inay yihiin dadka Allah ka cabsada oo keli ah, inay yihiin dadka culimmada ah. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo sifaadka lagu yaqaano alcaalim alrabbaani, tilmaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah altawaaduc wa mujaanabat alcujb, inuu yahay qof isdhuldhigaya oo aan iskibrinayn oo aan dadka iskala weynayn oo aan magaranaysaayey socodkiisa aan dhaafayn. Cujbiga iyo isla weynida iyo kor isla bixiddana waa cid aan ku sifaysnayn. Waayo cujbiga iyo qofku inuu isqanciyo oo naftiisa uu qanciyo waa sifo aad u xun, camalkiisana khatar gelinaysa iyo cilmigiisaba. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu warramayaa dadkii salafkaha marka iyo dadka mu'miniinta tilmaamahooda la sheegayo. Wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay inay yihiin dad camalka iyo cilmiga la imaanaya, haddana cabsanaya oo aan iyagu iscajab gelinayn. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Inay yihiin dad wax bixinaya oo camalfal la imaanaya oo sadaqadii la baxaya, kana baqaya Allah subxaanahu wa tacaala inuusan ka aqbalin. Caaisha radi allahu canha aayaddan intay akhriday waxay ku tidhi: yaa rasuul Allaahi, dadkan laga warramaya ee cabsanaya iyagoo camal la yimi, ma dadka sinaysanaya ee waxadaya ee khamriga cabbaya ee Ilaahay ka baqaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: maya yaa binta Sadiiq, laa, kuwaa ma aha. Waa kuwa tukanaya ee soomaya ee salaadaya, haddana ka cabsanaya Allah subxaana wa tacaala inuusan ka aqbalin ka cabsanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku intuu camal la yimaado, camalkiisaas uu isdhaho wuu kugu filan yahay oo uu kaa badan yahay uu isdhaho, oo markuu salaaddii tukado uu iscajab geliyo. Cujbiguna waa sifaadka iyo tilmaamaha lagu halaagsamo. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo sifaadka lagu garto alculamaa alrabbaaniyuun, tilmaamahooda waxaa ka mid ah alkhawfu min ashuhra. Waa dad aad iskaga ilaaliya oo neceb oo ka fogaada inay iska dhigaan dad caana oo ishu qabanayso oo iyaga farta lagu soo fiiqo oo ay iyagu dad mashhuuriina ay iska dhigaan. Sida maanta loo kala tartamayo caalamka oo qofku inuu noqdo qof adduunka laga yaqaano, iyagu tilmaamahaas ma laha.
Waayo Allah subxaana wa tacaala baa iyaga yaqaana. Bini aadam inuu iyaga barto oo u aqoonsado iyagu tilmaamaha ama waxaa ka mid a tilmaamaha lagu yaqaano culamaau rabbaaniyiin iyo sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah altarafuc can safaasifi dunya wa lahwiha. Waa dad iskala sarreeya oo iskala weyn adduunkan iyo qiimihiisa iyo dhaldhalaalkiisa, waa dad iskala weyn oo waxa ay dadku iyagu ay ummaddu ay adduun caydhinayaan oo ay hanti iyagu xasilinayaan, iyaga cilmigoodaasaa kala qiimo badan oo kala weyn. Lidaalika ba Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nebiyullaahi Maxamed la khitaabaya oo arrintaas uga digaya baa wuxuu leeyahay: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Yacni qofku bini aadamka wuu jecel yahay dhaldhalaalka iyo hantidaa iyo baabuurta iyo guryaha, qofku naftu way jeclaanaysaa, laakiin waa cid culimmadaas waa dad ku qanacsan cilmiga ay xambaarsan yihiin, maqaamka uu geeyey bay ku qanacsan yihiin. Saa daraaddeed wakhtigooda kuma luminayaan adduun, kuma luminayaan badankiisa, kuma luminayaan. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo sifaadka lagu yaqaano culamaa rabbaaniyiin waxaa ka mid ah asabr, dulqaad iyo waadkaysi. Waayo dacwadan iyo cilmigan ay wadaan afar rukni bay ugu taagan tahay: alcilmu waalcamal waaldacwatu ilayhi waasabru cala aladaa. Markii ay cilmigii ay xambaareen, qodobka labaad ee ugu xiga ay ku camalfaleen oo ay dadkii ay bareen, rukniga ay waxaanay aasaaska u ah waa sabri iyo dulqaad weeyaan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, isagoo Nebiyullaahi Maxamed la khidaabaya inuu u sabro oo u adkaysto oo u dulqaato dacwadan uu wado iyo cilmigan uu fidinayo, sidii ay dadkii ama a'immadii iyo ambiyadii ululcasmiga ahaa ee rususha ka mid ahaa ay ugu sabreen inuu ugu sabro oo isaguna ka mid ahaa. Haddaynu soo ogaanay culimmadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay iyo tilmaamahooda, haddaynu wax ka soo ogaanay, maxay yihiin haddaba culimmadaas? Maxay inaga mudan yihiin? Muxuu yahay se xaqa iyo xurmada ay dhexdeenna ku leeyihiin? Waa xaq intee leeg?